Barnaamijka iyagu oo xog waran ayaad dhegeysanaysaan xubinta martida toddobaadka. Arrimaha BBI da aynu kaga hadlaynaa, waxaana marti barnaamijka ku ah Saciid Xaashi, codkiisa ugu dambeeya aad maqlaysaan, oo kamid ah dhalinyarta hogaamiyaasha dhalinyarta ee xisbiga Jubilee. Waxaa kaloo barnaamijka marti ku ah Cusmaan Xuseen oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, waxaana uu yahay dhanka iyo soo bartay istaraatiijiyada siyaasadda ama political strategist. Waxaana ahay Sulaan Bukhaari, aniga ayaa barnaamijka idin daadihinaya. Telefoonada tooska 13 daqiiqa ka bacday ayaan idiin furi doonaa si fursad aad u heshaan. Nambarada ayaan idin yeerinaya si aad usii qorataan ama aan idin xasuusiyo. Nambarada waxay kaliyiin 0719773281 ama 0740858275. Facebooka waad igu soo qori karaysaa fikirkeeni iyo weliba aragtidiina ku aadan BBI da ee beri lagu qabanayo county Gaarisa, waxyaabaha jeclaan laheedeen in looga hadlo. Sidoo kale waxaa dhanka iyo SMS ka aad igu soo qori kartaan isla su-aashaasi ama arrimaha BBI da beri Gaarisa lagu qaban doono iyo weliba sida diyaargarowga iyo madaxda kala gedisan khudbadaha jeedinaysa ee hawada ama warbaahinta isu marinaya ay ka hadlayaan aad u aragtaan. Ma isleedihiin beri fursadaasi countida gobolka Waqooyi Bari way uga faa'iidaysan doonaan dhibka gobolka Waqooyi Bari si wax looga qabto BBI da iyagoo isku duuban way soo gudbin doonaan? Cusmaan, dhankaaga hadaan usoo laabto, arrimaha ka hadashay ama aad isleedahay waa muhiim in looga hadlo, waxaa kamid ahaa magdhow in la siiyo dadkii dhibaatooyinka kasoo gaartay musiibooyinkii ama dhibaatooyinka gobolka ka dhacay sida Gaarisa Gubaay, Malkamari iyo weliba Wagala. Waxaa horey u jiray warbixinta TJRC oo arrimahaasi kaga hadlayay. Meel ayaa la saaray ama sanduuqyadii lagu xereeyay weli ay ku xereysan tahay arrintaa. Marka maxay kaga duwanaan doontaa aad is leedahay arrinta TJRC? Reer Mombasa iyaga naftirkooda way ka hadleen. Marka maxay soo kordhin kar doontaa aad is leedahay?
And waxaan dhihi karaa fikradda horta marka la dhiibto oo waddo saliima loo lagu dhiibto and xal baa laga gaaraya, because nin aan ognahay intuu dowladda siyaasadda waddanka uu waqti dhan kusoo jiray ku jiro meesha arrin uu ka keenaya. Waxaan dhihi karaa midda ugu hor horta waxaan ku raacsanahay si like Wagala massacre wixii ka dhacay oo kalete. Wagala oo kale hadda waxaa lagu sameyni karaa dadka magdhow ha loo sameeyo, wixii oo lacag ama oo gacan lagu celin karo ha lagu celiyo. Waxaad hadda horta qofka ugu horreeyey arrintaa markay dhacday intuu Wajeer taga oo arrintaas ka raaligeliya wuxuu ahaa ninka hadda former prime minister Raila Odinga. Intuu taga Wajeer uu ka raaligeliyey. Mid asagoo ka raaligeliyey ka dambe ma laga sii daba qaadanin. Waxaa lagu sameyni karaa meesha hadda dadkaas dhibka lagu sameeyey inta laga dhiso wax la dhaho memorial ama school laga dhiso, ay hadda ku daraan BBI ga school looga dhiso dadka, ama isbitaal memorial hospital, a very big referral hospital oo Wajeer oo kale looga dhiso, because dadka markaas way qanci karaan markii meel ayagoo dhib haystay dhib kaletay u baahan yihiin. Because ani hadda proposalkeyga waxaa ku jiray meel kamida Northeastern inta laga furo isbitaal modern referral hospital ah oo isbitaal Ha, isbitaal casriyeysan oo qalabeysan oo si kasta lagu waxaa lagu sameyni karaa haddii compensationkaas hadda u baahan nahay memorial isbitaal weyn oo dadka saaf gareyni kara si fiican loo yeelo, way qancini kartaan isleeyahay.
Isbitaal casri. Waa gartay. Dhanka iyo Saciid, arrimaha censuska waxa ay ka mid yihiin dhibaatooyinka gobolka ka jira. Shalay lasoo saaray Soomaalida 2 milyan iyo xoogaha ayaa lagu tilmaamay, qabiilada ugu tirada badan nambarka lixaad oo kale ayay ku jiraan, walow ilaa iyo 4 milyan, 5 milyan ayaan Soomaalida aan gaarayna tirada, sida madaxda iyo dadka kale arrimaha ku dhow ay sheegaan. 3 milyan oo kale ama wax ka badan ayaa maqan. Arrinta sidee looga faidaysan kartaa ayaad is leedahay dhanka iyo BBI da ama madaxda? Siday arrimahan wax looga qaban karaa gobolka Waqooyi Bari ka jira siba arrintan si bisha saddexaad oo maalmo naga xigtana guddiga IEBC waxay bilaabi rabaan in ay dib u eegis ay ku sameeyaan xuduudaha iyo weliba deegaanada kala duwan ee dalka?
Horta Suleiman, waxaan umalayni arrinta censuska si toose ayaa maaragtay Soomaalida waddankan loo xaqira. Waxaana la dhahay ma tarantiin, ilmana ma dhashiin, maaragtay tiradiina waa intaa, mase ku qanac mase ku qancin. Tan meesha taala ansaana nu arka waa arrin laga wada hadlayo oo gobolka hadal hayn weyne. Ma dhici doonto in gobolka ini IEBC ay bilowda boundary review oo gobolka kuraas ay ka laabato. Hadday dhacda taa waxay noqon doontaa gaf, maaragtay gafkii ugu weynaa buu noqon doonaa. Laakiin meel waxaa jira u baahan in lasii kala qaybiyo. Meesha la yidhahdo Wajir South oo Wajeer markii la bilaabay laba constituency baa lagu bilaabay.
Markii laba constituency bay ahayd baarlamaanka kow la matalay Wajir County oo Wajir District la dhihi jiray. Hal baa shan noqotay, halna keligeed meeshay taaganta. Tirada censuski maadaama haddana la xaqirin, laakiin tan taalla iyo Wajir South counties bay la dhanta. Baaxad dhul haddii la dhahaa, Mandera County waxaa la dhan Wajir South. Marka dhul nooca inaan u doodno, Ijara kamid ah. Markaa tirada fiiris hadda dhulkii kordhismay oo tiradiisa ay badatay in lasii kala qaybiyo, kuraastii hore haysanana aan sii haysano. Wardska meelaha wardka wardyaal qaarkood 11 kilometer, 11,000 kilometers ku jir dhulka aniga aan ka imaaday. Wax macquula ma meel caadi 10,000 oo kuura ay kasoo dhici nodista waa iska garan kartaa meel 10,000 ay kasoo dhacaysa inta magaalo oo hoos tagta wardka si lagu adeeg hataa ma garanaysa. Haddii qofkii maarata meesha matala aad tahay inay aan wardyaal cusub, kuraas cusub aan nolo ogolaado.
Sidee lagu gaari karaa markaas leedahay?
In la midoobo, in aan hal mowqif ka qaadan arrinta maaragtay censuska, arrinta securityga, arrinta macalimiinta, ilaa nin kastay taabanaysaa.
Waa gartay. Cusmaan, maxaad uga soo horjeedaa arrimaha censuska iyo weliba dacwadaha ee maxkamadda la geeyey ilaa iyo qareeno shan ah oo Soomaali Cabdiqaadir Looya uu weeyahay ay ku jiraan in madaxda ay arrimaha ay ka doodaan?
And midda arrimo fara badana jiro. And hadda waddanka horta markay ka dhacayso doorashay ka dhacdo, waxaan ku jirnaa dadka oo dadka ay aaminaynin oo cod fara badan ay ka sugaynin, qodobahaas cod looga sugaynin. Hadda qof walbo wuxuu dhihi karaa, uu shafqaraacani karaa, anaa dawladda wax kasta niga soo dhicinayo. Laakiin qof walba oo kursiga madaxweynaha ku fadhiisto waxaa ka dhaadhacsan Soomaalida codka ka imaada intuu yar yahay. Midda ugu horeyso, anaga dadka markaan nahay Waqooyi Bari dad xoola dhaqataan nahay. Dadka xoola dhaqatana waa og tahay markii doorasho cod la ridayo xoolahooda uga fiican kuray ridaan. Aniga waxaan soo xasuustaa meel doorasho hadda ugu dambeysaan joogay oo la rabay intay cod ka rido 250 oo imaatay 80 qof bas. Dadka kalete xoolahooda iska raaceen, way iska kala maqnaayeen. Middaas waa kow oo waddanka mana xisaabsanayaan. Midda labaad aan is leeyahay oo anaka rabo intaan joojino si aan numberkeena u kordhismado oo wax kastana u hagaago, Soomaalida bulsho numberkeedu badanaya, waan badanaynaa. Laakiin markaa badatid wax maxaa jira la dhaho identity, ma lagu aqoonsan yahay? Sidee lagu aqoonsani karaa? Kibanda ma leedahay waddanka? Sharci ma leedahay? Sharci handaad qabin, dhalinyarada kudi kibanduu raadsanaya uu waayey, vettingka lagu dhibay. Markuu waayey asagan intuu numberka meesha ku daro uu dadka bato, wuxuu dhihi anaga serviceka waddanka mana soo gaaro, kibanda ma nala siinin, sidee haddana noola xisaabinaya? Middaas waa midda labaad. Midda saddexaad, dhibkana haysto oo aan rabo intaan ku daacadeeyo duqeydeena, elderska Soomaalida, waxaa la dhahaa doorashada markay la gaaro waxay bilaabeen la dhaho maxaa jira negotiation democracy. Qof bay ayaka soo saarayaan. Qofkii markay soo saarayaan meeshuu mada uu ka noqonayaa baarlamaan. Markuu baarlamaan ka noqdo, qof kalete oo asaga kasii fikrad weyn ama siyaasadda ugu sii horreeyey oo dawladda ku jiro asagii daacadeynaya. Muxuu ku daacadeynaya? Wuxuu rabaa markaa si meeshaas loo dumiyo intuu siyaasada yareeyo oo meeshana numberka ka yaraado. Dhibkaas dhanaas ka jira. Haddii annaga dhan aan midoowni weyno oo midnimo ay meesha ka imaani wayso, meel numberkeena uu kacayo oo siyaasadeena hor oo kacaysa ma laha. Haddana waktiga la joogo waa mindi mindi uus ku tagta waaye waktiga la rabay siyaasadda. Waxaan soo xasuustaa baarlamaanka Gatundu South, Moses Kuria wuxuu ku daacadeyni jiray majority leaderga, mar walba kusoo qori jiray Twitterga. Wuxuu dhahay censuska markii la gaaro Soomaalida hana dhihina afar afar baan guursanaa, ilmo badan aan dhalnay, hana dhihina geeda ma la xisaabini doono, geelna ma la xisaabini doono, lo'na ma la xisaabini doono, dad baa la xisaabini doone, dadkiina oo noqday ka dhaadhiciyaan aragno numberkiina. Waqtigiideeda markii la joogay siyaasadaa la geliyay, ayaka dhexdooda siyaasiyiintay ku kala maqnaayeen. Qof walba midka kale uu daacad ku yahay ayaa wuxuu ku falgalay meeshiisa intuu numberkeeda yaraado oy bulshadiisa uu hadhow ku daacaday u dhow markuu baarlamaanni ahaa ay numberkiina hoos u dhace, kursigana sidaa lagala noqday. Arrimahaas dhan iska jiraan aniga dhihi karaa.
Horta Suleiman, arrinta aan rabo inaan si adag aan kaga hor imaado Cusmaan waxaa waaye in meesha la yidhahdaa Waqooyi Bari aan tiri laga soo qorin oo laga seexin ma jirto waxaas. Meesha anaga aan ka imaada Wajir South 280 baa u qoran hadda, 500,000 aan keena anaga. Tiradii aan surveyga gelinay oo clerkska ay soo xisaabeen intaas ahayd. Sharciyan lama ogola inaad figureskaas ogaato, laakiin si un baad ku ogaan. Kenya hadda wixii hore oo dowladda dhahda la dhihi jira ma jirto. Dadka waa informed, dadka waxaan way ogyihiin. Tirada waa la yeri. Meesha laga hadlaya tan waay, tirada waa la yeriyey.
Waxaa loo yareyna ma garanayn nidaamkii la isticmaalay oo lagu yareynana half a million people, nus million yaa 280,000 ka soo reeb. War maxaa qaldan?
Laakiin Saciid, waxaa jirta idaacadda maalmihii ay socday tirakoobka, ilaa tirakoob markuu dhamaaday, idaacadda maalin walba barnaamijyo tirakoob looga hadlaya soo saaraynay. Ilaa hadda waxaa jira dhegeystayaal fara badan oo inoo sheegaya inaan la tirakoobin, aanan la xisaabin. Dhanka iyo gobolada markaad eegtid, fikradda mid Cusmaan hadda uu qabo mid u dhow dad qaba ayaa jira oo ah dadkii tirakoobka sameynayay in arrintan ay u qaadanin intaasa dad ay kula jiraan shaqada subaxii markay soo baxaan in guri ama qof markaa magac leh ay tagaan, waqti badan halkaa uu ku dhamaado, xaafadihii kale laga gaari waaye. Taasi soomaha mid meesha ku jirto marka horeba halkaa Soomaalida looga hormaray ama lagu gaaday?
Arqalad way jirtaa. Dhalinyaradeenna waddankaa laga qoray ayaa waddanka meelo kaloo fara badan, meel ay ka Kiambu kamid tahay, Nairobidan kamid tahay, Mombasa kamid tahay, kasoo sameeyeen tirakoobka. Oon la sheekaysanaa, oon iswaraysanaa, wax annaga naga waacigelisanaa horta maba jirtaba. Hadda waxaan ka hadlayna waxaa bal intii maqnayd iska daa, inta Soomaali oo ka qaybgeli waysa iska daa, halii aan qoran intay aadeen, halii aan qoran ma garanaysa intay aadeen.
Saa lagu heli karaa?
Waxaa lagu heli karaa inaan xaqayn u doodno, inaan hal noqon, inaan maxkamadan ini fursada noo furan oo wala hadal eh oon geli karna aan galna. Laakiin si hadda lagu socdo, waan ku qanacsannahay censuska, waan ku qanacsannahay ilmaha in iskuulka kasoo baxe ee maaragtay banaanka jooga iskuullada lasoo xiray, waan ku qanacsannahay musuq maasuqa gobolka ka jira, waan ku qanacsannahay maaragtay arrinta maaragtay dhibaatooyinka faraha badan oo gobolka ka jira. Sidaa iida eh music noo daara aan ciyaarna, warka jiraa kana annagana aan diidanahay in maaragtay inaan dhegeysano.
Dhanka iyo dhegeystayaal ayaa teleefanada soo garaacaya, raba inaan fursadaan u siiyo, balse qodobo ayaa jira oo muhiim ah ee gobolka u baahan in laga hadlo aan weli aanan arkin. Ma aqaanin beri madaxda laga yaabo inta hadda raadiya dhegeysanaysa ama loo tabin doona ay wax ka qaadan doonaan arrintan dhanka iyo horumarka iyo weliba in gobolkii sare loo soo qaado, siba dhanka iyo wadooyinka. Haddaan eegno Mandheera ilaa iyo Garissa, countiga Garissa waxyaaba ay ku dhiba qabaan dhanka iyo sewage ayaa jira iyadoo laga hadlay. Ma arkin Garissa dhanka iyo biyo muddo fara badan ayaa laga hadlay. Mandheera dhanka iyo wadooyinka gudaheeda way jiraan. Arrimahaasi ka waran?
Waxyaalaha dhibka naga haysto maxaa waaye? Dhibka ugu weyn horta Soomaalida Waqooyi Bari haysto waxaa waaye, hataa qof hadduu noqdo, hataa haddii laga dhigo hadda speakerga baarlamaanka, qof haddii laga dhigo Soomaaliya, siyaasiyiinteyna dhan waxay noqdeen siyaasiyiin, waa dad waxay noqdeen siyaasiyiin kale ku meel gaaraan oo u daba dhaqa.
Siyaasiyiin loo kala dhuuman karo.
Ha, oo hadda waxaa jira project intuu jiro oo wadanka oo hadda dawladda hadda ay hayso, xukuumadda uu tarmac Garis, Wajeer, Mandera isku xiraayo. Waxyaalaha dhan dad ka hadli rabo ma lahan, because qof walbo hadda BBI ka hadlaya wuxuu ka hadlaya dantiisa. Qof handaa aragto hadda dadka kale ku daba dhuumanayo oo wax sheegayo, waa qof meel kaleta ka raadinayo fikradda. Dhibka ugu horeta waxaa waaye dadkeena kudi waxay noqdeen dad markii doorashada la gaaro dhagaxii lagu istaagayo uu qofku kursiga ku gaarayo uu noqdo. Doorashada markii uu soo galo kursigana dantiisu wuxuu uga gudanaya dadka shacabkiisa. Dhibkaas hadda Soomaalida haysta.
Arrinta Cusmaan wuxuu dhahay dad baa dad kale ku daba dhuumanaya. Dadka uu ka hadlaya hadday tahay xildhibaanada ka hadlaya dantayna inay nagu daba dhuuntaan oo warkaay noo sheegaan waan rabnaa. Midda aan raba inaan ugu taabano taaban rabo, webiga ugu weyn yaa Margaaris, magaalada waa oomanta.
Way ka ooman tahay bilaan.
Nin su-aal rabo ma laha.
Toddobaadkii lasoo dhaafay calaacalka xitaa wuu jiray.
Ma garan.
Sanfila.
Haddii kalsooni lagala noqonayo governorayaashayn, haddii meelay joogaan la istaagayn, warkasaa ma hadeen. Dadka waxaan rabnaa, idaacad baad fadhidaa Suleiman, inaan wacyigelisiin arrimahaas Wajeer.
Waa mid hadda maanta barnaamijkaan ku keenay.
Ha, inaad wacyigelisiin. Governorka Garis wuxuu ka hadlayaa xildhibaan fulaniya saa dhahay, BBI waa la tegi, jeel baan dad geyni. War webigii yaay ag mara waan oomanahay. Walaalo, waxaan kuu dhibay balaayiin, maxaad igu qabanaysaa? Kuma siinin balaayintaas inaad Uhuru Kenyatta ugu hayst, inaad Raila Odinga ugu hayst. Balaayintaa annagaa u codayna sharciga. Dadweynaha Waqooyi Bari iyo dadweynaha Kenya ayaa u codayeen inay balaayintaas soo gaarto waddanka. Si loo isticmaalayana waa muhiim. Waxaad ogaataa inay shaqa meesha ka socon. Waxaan aadi dhulka, waan sii socdaa, Wajeer aan tegi. Wajeer governoraydu wuxuu tagayaa BBI Garis, laakiin waxaa ogaataa musquul ma jirto, Magaalada way ooman tahay, bartanka magaalada oomana, ceelish way gureen. Niman lacag haastaa imaadan, ceelal bay durteen magaalada geesteeda. Lama fiirin, shallow wells waa meesha ceel dad gaar dad Wajeer garanaysa, ceelasha weyn oo riiga lagu qodaamiyeen, midko gacan ku qod baa laga cabaa. Riig bay qoteen dadka lacagta lahaa. Magaalada masaakiinta way ku oomanta, musqul ma jirta andhow. Ninkii hadda lacagaas xoogaa septic tank waxa laa la sameeyey, laakiin masaakiinta andhow bay weli isticmaalaan. Kama hadli rabna, waxaan ka hadli rabnaa in Aadan Barre u dhahay dhibka gobolka dhiba haasta, asagana uu maaragtay daacad ka ahayn oo warinka qulubtiisa maxaad u akrinaysaa? Ninkan ficilkiisa cad, xoolahaadan oo maaragtay uu ku daba mariyey, shaqada loo diro u qabanin, maxaad u su-aalayin? Marka Suleiman, dhibka ugu weyn oo gobolka haysta ma aha hataa inaan Kenya wax kasoo qaadan wayno. Madaxda, khaasatan madaxda county governmentska, ayaa dhibka u weyn gobolka ku hayaan. Waxaana ka codsanaynaa hadday dhegeysanayaan, dadka u dhow oo advice garay u dhegeysanaya, in gobolka ay u naxariistaan, in dadka muslimiinta xilkooda ay hayaan ay u turaan, in dad muslimiin baan nahee. War hadda waxaan nahay dadka ugu hadal dhihi lahaa muslimiinta siday u maamulaan goboladooda annagana aan u maamulno inay, laakiin dadkii muslimiinta ahaa Kivutha Kibwana maanta laga laleeyahay sida Kivutha u sameey aan samayna. War nin aan diinta islaamka hata aaminsaneen oo sharciga islaamka siduu xoolaha muslimiinta wuxuu ka sheegaya aan ogeyn ayaa laleeyahay halaga dabqaata, ha laga fiirsada. War annaga dadkii la fiirsan lahaa aan noqona, war diinteenna iyo dhaqankeenna aan u noqona, war dad maaragtay masaakiinta kana hanaan noqona.
Haya Cusmaan.
Waxaan ku dari lahaa horta BBI dan haddii aan ka midowno oo hadda siyaasiyiinta dan kale ku wato, intay dad kale ay siyaasadda ay hadda ku gaarayaan ay kasoo horjeestaan BBI dan dan kale ka wataan, ay arrinta iska dhaafaan, ay dad qalbi saliim ah ay bulshada kusoo laabtaan. Hadday noqoto waxaa jira la dhaho equalization fund. That's why BBI da hadda markay soo baxdo loogu daraayo budgetyaasha, lacagta loogu daraayo, because sidii nabigeena xadiidkii sala Allahu alayhi wasalam, xadiidkiisa, qof markii wax la siiyo, marka wax lagu siiyo, mid labaadu codsadaa, kus labaad markuu helana mid saddexaad u codsadaa. Dadka bulshada dad wax la gaarsiini kara ma ahan. That's why hadda lacag lagu kordhin rabo. Hadda waxaa kasoo qaada, for example, BBI da haddii aan support garayn wayno fully, because dad full u support garaysan ma nihin, dad baa naga soo horjeeda. Dadka kasoo horjeedo oo dad kale siyaasiyiin Gaarisa kasoo jeedo ama Wajeer ku xumeynayo, ha u qaato, ha ogaado intuu bulshada Soomaaliyeed uu dhib ku keenayo. Siyaasi Gaaris kasoo jeedo, ama governor ha noqdo ama senator ha noqdo, aan ku dhibaya ma ahan, laakiin bulshadaa dhibaysa. Because hadda markaan fiirno handshake markuu dhacay, uu madaxweynaha iyo Raila ay handshake sameeyeen, markii handshake la sameynayay 2013, 2014, GDP waddanka, economiga waddanka lagu kala socdaa, dhaqaalaha. Markaa rabtid countigaada intuu hormaro, dhaqaalaha waddanka intuu hormaro waay. Muxuu ahaa markaas? 14.5 GDP waddanka. Markii Raila iyo Uhuru ay gacanta isqabsadeen, waddanka dhaqaalihiisa kor u kacay, because dadka kala cabsanayay aa becsharad meel walba tagtay, Kikuyada Kisumu tagtay, meel walba kusoo becsharaystay. Hadda muxuu marayaa GDP ga? Wuxuu marayaa 16.5, kor buu u kacaya. Laakiin haddii la midoobo, wax walba kor u kaca, dhaqaalihii kor u kaca, equalization fund imaanaya, meelaan ka gaarayna anagna ma ka midoobi karnaa way midda hadda meesha taalla.
Dhanka iyo siyaasadda gobolka Waqooyi Bari ayaan rabaa inaan idinku soo celiyo.
Hal mar baan rabaa inaan waxyar
Aad iyo aad igu soo koobay.
Aad baan kugu soo koobay. BBI, walaalkii, waxaan rabaa inaan uxaqiijiyey wax kasoo horjeedo malaha. Waa arrin ay nimanka Gaaris beri tentka ku xirteen, ma garanaysaa? BBI da naga haleeyeen iyo wixii aan maorion dhiiban lahayn gobolka uu dhiiban lahaa haleeyeen ay wataan. Ninka maaragta Mheshimiwa Ducaale oo maaragtay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo xisbiga Jubilee nambarka saddexaad ka eh, wuxuu caddeey, wuxuu dhahay meel uu Uhuru iyo Ruto fadhiyaan baan fadhiisan. War maxaan shaksi waa dhigan hadalkayna? War aw qodobaday wadanka danta u ahaa oo laga hadli lahaa oo gobolka danta u ahaa? Marka adduunka waxa lagu dhumiyeyba nin maaragtay BBI kasoo horjooda. War anaga siyaasiyiinta waxay nagu kala qaybinin dantayna, raggiina gafiyey ayaa BBI kasoo horjeeday la soo.
Midii hadda aan rabo horta inta la kala saaro waxaa waaye BBI iyo macalimiinta laga soo qaaday Wajeer, Gaarisa, Mandera meel ay iskugu imaadaan ma lahan, arrin ka dhexaysa ma lahan.
Su-aashan.
Arrintan BBI da waa function waddanka dhan ka socota.
Oo dadka dhan iskugu imaanaya.
Hadda gobolka
Wajeer, Kitui, meel walbay ka socoto BBI da lagu sheegayo.
Waxaasuu sheegaya soma.
Markii aad meesha imaatid sheego, laakiin ha isku xirin, ha dhihin BBI Garis ma ka dhacayso, because waxaa jira nin siyaasi oo number weyn uga jiro dowladda oo kuleeya BBI ma dhacayso.
Laakiin Cusmaan- Cusmaan, haddii ay tusaale oo kale madaxda gobolka Waqooyi Bari, Ducaale majority leader, qofka dhanka siyaasadda xisbiga Jubilee marka la eega ugu awooda badan ama kaga sareeya, haddii ay ku taageeri lahayeen, ay dhihi lahayeen "No teachers, no BBI", so lisma dhihi lahayn madaxweynaha iyo Raila inay isku imaadaan, ay arrimaha ka hadlaan, waxbaa laga qaban lahaa oo wax ay ku doodaan ay noqon lahayd?
Macalimiin macalin la-aanaan nahay. Ani waxaan aaminsanahay, markii aad aragtid doorashada, adiga waa aragtid nin keligii socdo oo doorasho raadinaya, marka aragto aan tolkiisa wadin, Soomaalida maxay dhahdaa? Ama waxaa umalaynaya tuug ama tol la-aan, sooma? Marka haddaa fiiriso siyaasiyiinta badan oo hadda gobolka Waqooyi Bari waxay ku daba feelan yihiin senatorka Garissa iyo governorka Garissa. Mheshimiwa Ducaale nin wuxuu noqday asag iyo afar qof kaleta gees u socdo. Waxaan kasoo qaadi karnaa waa midda haddaan kuu sheega waay, qof jaamacadda bilaabi rabo oo 100,000 laga rabo.
Si fiican aan kuu fahnay. Waqtigaa rabaa inaan ilaaliyo. Muddada halka saaca way naga sii dhamaanaysaa, 20 daqiiqo kale inoo harsan. Cusmaan, su-aasha rabaa inaad iga jawaabtid, gobolka Waqooyi Bari madaxdii waxay ku daba faylan yihiin aad tiri governorka county Garissa Korane iyo weliba Senator Yusuf. Dhibaatadii gobolka ka jiray way ka hadleen, maxaa looga hoos qaadi waayey, wax looga qaban waayey?
Waa midda haddaa aan kuu sheegay, Mheshimiwa Ducaale 2 isbuuc iyo 3 isbuuc ka badan oo Gaarisa jooga uu ka hadlay arrinta macalimiinta.
Maxaa wax looga qaban waayey taana naftirkeeda?
Waxba ma laga qabanin. Waxa looga qabani waaye, wadanka markaan joogno, wadan oo intaad banaanka iska istaagtid aad iska qaylinaysa ma ahan. Sharciyaa jiraa, process wax loo gudbistaa jira, ma garatay?
Suleiman, waxay haddaan Cusmaan ka qaatay, Cusmaan Annaga mama hal shay bas aan wax ka dhihi rabaa meeshan.
Maxaa wax looga qaban waayey baaqiyadoodii?
Annaga waan joogno waqtigii KANU oo la dhihi jiray dawladda ku jirin waxa ma helaysa, ruuxa ma jirta meeshan. Xaq baan leeyahay gobol ahaan, mase dawladda ku jir mase ka baxsanaa.
Sababta hashe su-aasha naga jawaabo.
Waxaa wax lagaga qaban waayey gobol isku xiran maaha. Gobolkaas waa lagu arkay inaad qaybsan tahay, ninba meeshuu jooguu ku diran yahay, ma fahanta? Maaragtay, hawshaadana culeys ma laha, miiska ma soo fuulaysa wala hadalka, maxay adaa ku qaybsan wax weyn. Laakiin haddaan halkan noqono, waa xaqiiqa in maanta senatorga proposalskiisa arag, senatorga Wajeer, Senator Cabdullahi Cali, wuxuu dhahay arrintii Aamina Maxamed ay sameeytay affirmative action, ninka D+ ka hela North Eastern iyo wiilka B+ Alliance ka hela, kaasaa cashirka ku dhaafay jaamacadda laiskugu keena. Way fahan soo ma? Equal platform laguma akhristo waddankan. Let's lower the grade. Waxay hal mar, let's lower the affirmative action oo D+ maaragtay aan gaarsiina macallimiinta inaan keensanayna. Aamina Maxamed waa naga ogolaatay, jagadeedana way ku haysay. Annaga gobol ahaana waan ku dulansannahay arrintaas.
Dhanka iyo dhegeystayaasha ayaan rabaa fursad inaan siiyo barnaamijka. Waxaad moodaa dooda inay gadaal ay ka adkaanayso arrimaha D+ iyo C- teacher training college inaan loo ogolaado iyo weliba retention of the current constituency. Waan eegi doonaa milk and meat factories, qaar kamid ah xildhibaanada soo jeediyey way jirtay. Dhegeystayaasha aad bay telefon usoo garaacay, waxaad moodaa inay nagu daaleen. Fursada ayaan siinaya dhegeystaha ugu horeeya qadka ku jira ee jecel barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Hello, Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhawow.
War ruuxa waa odacada joogo toonka jooge waxa weeye. Horta ninkan Cismaan la yidhaaha dhalinyarada waa salaamaya si fiican.
Haye, wuu kaa qaaday.
Ninkan kaloo odagaana waa salaamaya. Waxa weeye, Cismaan waxaad moodaa inuu run sheegaya, ma garat?
Haye.
Waxaa la yidhi run iyo rumayna lagama reeb.
Run iyo ilka waa la cadaysaa.
Waxa weeye dad aanan ayagu diyaar ahayn, maalintii wax la telekoobaya geel la guuraya, xuduudada ka tillaabaya, kuwii kale guryaha joogana dhahaya annaga maxaa naga galay, maxaan ku helaynaa? Horta ayagaa isugu wacan in maaragtay degmooyinka lagala noqdo, ayagaa sababay oo aan ogolay inay waaqiciga iyo waxa jira ay waajahaan. Marka dad aan diyaar ahayn oo inay waddanka xaq u leeyihin aan diyaar u ahayn oo aan mideysnayn may noqdeen. Marka nin aan mideysnayna wax ma helayo. Waa runtii, iskuuro badan ma jiro. Marka laga hadlayo 500,000 ay 17-ki waa ogey, 13-kii waxay aheeday 345,000 oo cod Waqooyi Bari oo dhan. Marka nuucaas markaas taana wax waa ku siinayo, wax kugu falaya male, dabakatuur baad noqonaysa.
Aad
Marka aniga waxaan qabaa siyaasiyiinta waxba yaan la eedayna, laakiin dadka shacabka naftirkooda shacab.
In la eedeeyo mudan wey, waa inay wax qabsadaan ma rabaan. Waa mahadsantaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Cali soo ayuu ahaa, wuxuu leeyahay waxaan taageersanahay doodaasi Cusmaan ee ahaa shacabka iyaga usoo bixin in la tirakoobo ama loo sameynin campaign iyo weliba olole. Dhegeystaha xiga, hello Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma, soo dhawow.
Suleymaan, aad baa idin salaamaya adiga martidaada. Degan waa magacayga, Mombasa waan joogaa.
Soo dhawow Degan, barnaamijka la socotaa?
Waa mahadsan tahay Suleymaan, aad baan ula socday fikradaheena adigii martida.
Haye.
Marka waa mahadsantihiin. Horta arrintan BBI haddaan wax ka yidhaahdo, BBI meelo badan bay kasoo qabsoomeen.
Haye.
Waa la socotay kulamihii u dambeeyeen, sida kulankii ka dhacay magaalada Mombasa. Madaxda Mombasa way camal bay shirayeen oo shir ay ku jireen. Markii dambena waxyaabihii ay go'aansadeen, go'aankooda ay gaareen, wuxuu noqday mid hal meel ah ka socdo, ma garatay?
Haye.
Waayo reer Waqooyi Bari, anaga hadda reer Gaarisa ma dhihi karno, maxaa yeelay shirkan hadda lagu qabanayo Gaarisa, reer Gaarisa bas malahan, reer NFD oo dhan aad kala garatay.
Haye.
Marka anaga waxaa isweydiinaynaa, haddaynu nahay ummadda kasoo jeeda North Eastern, North Eastern may ka faa'iidaystaan fursadaas soo martay? Runtii BBI waa wax loo wada dhan yahay, waa mid wax Kenyaanka lagu mideynayo waayo. Arrintan waa fursad, fursadda may ka faa'iidaystaan, waayo baahidooda aad bay u tiro badan tahay.
Aad baad umahadsan tahay Degan. Waxay dhaliilsan tahay diyaar garowgii maalmihii soo dhaafay. Waxaynu isu barbardhigaysaa maadaama Mombasa ay joogtay kulamadii shacabka Mombasa ilaa iyo 6000 ayay ahayd baan filaa marti countida kala gedisan ee Mombasa laga geey, andirada gobolka xeebta laga geeyey ayaa Mombasa kulamo ku yeeshay. Qaraar ay soo saareenna martida ayaa loo bandhigay. Balse dhanka iyo countiga Gaarisa, arrintaas mid su-aal kale ayay bila miiska ay soo saaray dhegeystayaal kale telefoonada ku jira. Saacid Xasan, haddii adiga ku hormaro Mombasa, sida Degan ay leedahay, countiyada kala gedisan dad marti laga keenay ayaa maalmihii shir BBI da ka horeeyey isugu imaaday oo ka hadlay. Midka Gaarisa ma aragna countiyada Wajir, Mandera iyo Gaarisaba dad laga keenay. Keliya maanta waxaan aan la soconaa in madaxda ay kulmeen, shacabkii kale.
Horta Suleiman, hadalka waa kii horreeyey on ku dhahay gobolka Waqooyi Bari fursadii BBI way ka dhuntay.
Way dhaaftay.
Hal mar waxyar, hal second kale igu dar. Waxay u dhaaftay madaxda Gaaris joogtaa dhaafisay, taarikhdan way xusi doontaa. Kala tagii ay keeneen ayaa gobolka inay maaragtay delegates laga keeni waaya dhulkaas sababtay, in hadalka muhiimad weyn lasii saari waayo sababtay, saana ayayna ku galban doontaa.
Cusmaan, dhalisha Degan oo ah countiga Mombasa ee iyada hadda ay ku sugan tahay.
Ana hadda sidaan ogahay, waxaan arkay horta Mheshimiwa Fatuma Gedi aadoo la kulmayso professionalska haweenka ah oo gobolka Waqooyi Bari.
Iyo Farxiya Haji.
Ha, oo gobolka Waqooyi Bari kasoo jeedo. Midda ayadana waxay tusinaysaa intii diyaargalow la sameynayo oo bulshada, because governorga Wajeer markuu ka imaanayo, Mandera ka imaanayo, delegatekiisa wataa. Waxaad ka garani kartaa haddii aad tahay qof oo Gaarisa tegi jiray, garoonka markaad tagto waxaad ku garani kartaa populationka intuu badan yahay, teendhada la dhiga oo la hagaajiyay iyo kursiyaha dadka loo diyaariyey. Ana waxaan is dhihi karaa preparationka si fiican u dhacaya.
Balse su'aasha waxay tahay marti halka marka laga tago madaxda gooni inay kala kulmaan, marti Mandera laga soo waday, Gaarisa laga soo waday, Wajeer laga soo waday, Gaarisa la keenay, lala fariistay, la dhegeystay, taladoodina la qoray. May dhicin.
May dhicin.
Taasoo lasma dhihi kara waa laga gaabay ama hoogo fursadii.
Fursad waa lunta.
Waxaad kasoo qaadi kartaa shalay markii hadda madaxweynuhu la kilmayay governayaasha dhan, governorga Gaarisa uu ka maqnaa, governorga Narokna uu ka maqnaa. Waxay uga maqnaayeen, waxay diyaarinayeen diyaargalowga BBI da la diyaarinayay. Waxaa dhici karta anaga urkubaala ma nihin dadka intay imaadeen oo kulley caawa dhici doonto ama berri salaadii hore, because Narok saka inta weli la gaarin ralliga meesha la tegin ma speakers.
Shalay shir weyn oo xitaa Raila ka
Shalay markaas waxaa dhacday ma speakers saakana uu dhacay. Waxaa dhici karta programka countiga ka dhacayo sidii qalqalada ay dhici karto, si siyaasiyiin ay dhaheen preparationka loo sameynayo countiga waan ka hor imaanayna ay dhaheen. Waxaa dhici kartaa waxooda intay ay hoos kaga samaysanayaan ayna isku diyaarinayaan.
Suleiman, hal mar baan rabaa inaan waxa arrintaa wax ka dhah. Arrinta delegateska Narok way caddeed, dadkooda laisku keenay, waa wada hadleen. Waxaad og tahay in haddana rally kaloo maanta uu dhacay.
Kii maanta muhiimayn, kii shalaya muhiim ah oo ka maanta hees buu iska ah, waad arkaysa. Kan anaga heesta bisaaba hadda yaa noo diyaarsan, kii kala fursadda kale way dhuntay. Heestan wax ka soo baxaya ma laha. Wajeeraan ka imaadaani, qof reer Wajeer oo joogo ma laha Garis oo Wajeer laga keenay. Qof Mandheera ka imaadoon maqlayna ma leh. Reer Garis way fadhiyaan, mogtahay, fadhigoodaa lagu imaado inta ka imaan karto gabanaha maaragtay.
Madaxdii Wajeer maanta way kusoo yihiin Dr. Cabdullaahi Farxi.
Laakiin dad lama keenin. Madaxda way joogtaa, laakiin dad lama keenin.
Madaxda iyaga ayaa dadka matalaya.
Saas bay noqoni, laakiin fursadda inay luntay ayaan u arkaa.
Ayaad aaminsan tahay. Dhanka iyo waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabano su-aashii ugu dambeysay aan idinkaga tagay. Waxay ahayd madaxda ama xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari in laga soo doorto way hadlaan, hadalkooda lagama hoos qaado. Waxyaabaha keenaya ayaan rabaa in aan xoogga aan saarno. Dib haddaan idin celiyo gobolka Central oo ah gobolka madaxweynaha uu kasoo horjeedo, xildhibaanada iyo senatarada iyo isku duuban ayay sanadii hore bartamihiisa ama qeybihii dambe ee sanadka shir jaraa'id ay sameeyeen waxay ku sheegeen gobolkoodii madaxda laga soo doorto inay dhibaato ay ka jirto, horumar saas aan la sameynin, shacabkooda si la rabay loo matelin, arrimaha BBI dana ay dabadda ay ka taagan yihiin. Dadka hadlay waxaa kamid ahaa Isaac Mwaura oo ah senator sida magacaabista county Kiambu kasoo galay, Moses Kuria iyo dhammaan wixii nominated ahaa madaxdii hore. Shirkaasi ka bacday ay sameeyeen waxaa dhacday in madaxweynaha isaga naftirkiisii shir uu isugu yeeray madaxda Central, magaalada Nyeri ay tageen, deegaanka Sagana, oo halkaa uu kagala hadlay uuna ka codsaday in BBI da ay taageeraan. Marka waxaad moodaa hadaladooda iyo waxyaabihii ay ka hadleen in madaxweynaha u dhegnugaaday uu qaatay. William Ruto sidaas oo kale dad inkastoo isagu aan ka qayb galin, laakiin dadka isaga taageersanaa ee ilaa iyo 183 xildhibaano ah shir iyagana waa tii ay ku galeen Naivasha ay aadeen. Dhanka iyo Soomaalida markaan la imaado, qofka hadda ugu sareeya ee la dhihi karo waa majority leader, lama taageersan, aad baa looga soo horjeeda. Kuwa fagaaraha taagan ee aad u dhaliil iyo kuwa kasoo horjeeda muwaafaqo ma lahan. Marka dowladda siday gobolka Waqooyi Bari shacabka hadalkooda iyo madaxdooda sida ma aqaan si aan ku cabiro, sidee la rabaa in wax looga qabto haddii madaxdii hadal laga maqlayn, madaxdii ay kala tagsan yihiin? Haddii aan ku hormaro Cusmaan.
And gobolka horta Waqooyi Bari, and for example aan kasoo qaadno majority leader hadda qofka kursiga ugu sarreehaya, dhibka haystaa waxay tahay dadka Waqooyi Bari dhexdooda waxaa ka jirtaa waxa la dhaho political supremacy. Majority leader hadda markaan kasoo qaado, asaga wuxuu rabaa intuu noqdo qofka keli ah oo u hadlayo gobolka Waqooyi Bari.
Gobolada kale way leeyihin kii wax la dhahaa ayaa jira.
Midda ugu hore, Soomaalida horta may dhicin intay iskugu imaadaan ayaka ay qof u caleema saareen ay dhahaan spokesperson aan qabnaa, qof annaga noo hadlo, noo mathalo. Midaas horta khaladka ugu hore ma jiro qof ayaga u hadlo oo hataa hadday meel iskugu imaadaan u hadlayo ayaka ay u magac saareen ma jiro. Asaga hadda waa majority leader, waana patron pastoralist parliamentary committee. Then waxaa dhibka jira waxaa waaye Soomaali baarlamaanka laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ayaka dhexdooda isyasayaan. Waxaa jiro ayaka ma rabaan baarlamaan kale intuu horumar gaaro. Ku kasta wuxuu rabaa midkan kale baarlamaanka hadda soo baxo fikradda wanaagsan oo haysto intuu madaxa uga istaago, uu reebo oo fikradiisu kor usoo qaado, uu soo baxo. Ana waxaan aaminsanahay majority leader haddan duu yahay qofka hadda mathalo Soomaalida oo ugu weyn haysto kursiga majority leader, markuu fikradda dhiibanayay uu ka hadlayay arrinta macalimiinta iyo arrinta uu ka hadlayay, haddii agtiisa laga hadli lahaa fagaarahu ka hadlaya maalinkaas, haddii agtiisa laga heli lahaa baarlamaan kale, xildhibaan kale meesha joogo, arrintaa waa la qaadan lahaa. Arrinta asaga waxaa loo qaadani waaye wax kaleto unity oo la socda ma lahan. Arrintii Yuusuf Xaaji maxaa loo qaatay? Maalinka markuu joogay asagaa ka hadlay, governorga Mandera ka hadlay, kii Wajera jooga, kudigood waxay iskugu imaadeen intay u mahad celiyaan wasiirka maaliyadda markaasoo laga soo oo ka imaada gobolka Isiolo mase Marsabit. Maxay ahayd miday ku midoobeen uu wasiirka arrimaha gudaha uu asaga naftiisa uu meesha uga jawaabay oo dhahay haddaan tilaabo ka qaadaya wasiirka waxaan u yeeraya, because wasiirka hadda arrimaha gudaha ah wasiirada dhan asaga ugu weyn. Wuxuu dhahay waan u yeeraya midka tacliinta, kana waan u yeeraya. Midda ugu horeyso aan dhihi karo hadda haddii aan iskugu imaano wax walbo tacliinta wax walbo aan ku heli karnaa waxaa waaye siyaasiyiinta inuu midoobaan. Markaad rabtid arrin bulshada qusayso, Gaarisa, Wajir, Mandheera markaad tahay, adoo siyaasiyiinta kaleta xushmaynayso oo qadarinayso fikradahooda qadarinayso, fikradaada dhiibo, laakiin dhinac intaa u baxdid Keliga handaa meel ka hadashid, markaas ma lagu aaminayo.
Xashi, su-aashaasi.
Waxaad u malaysaa Cusmaan inuu si xad dhaaf u sahlan yahay.
Majority leader.
Majority leader.
Haye, balse waa waxa u muuqday iyo sida ay aragtiisa ay lan tahay, sidoo kale political strategist ma aqaan istiraatiijiyadii Sax.
Ma waa fikradiisa waaye. Haddaan su-aal guud aan keeno, ninka waxaa dhahdeen maanta uu jaga weyn wadanka Soomaali waxaa waaye Aadan Barre. Yaa ka dhigay majority leader? Weliba is wareysatay siduu ku noqday? Weliba is wareysatay. Soomaali shirtay miyaa jirta oo dhahday Aadan Barre majority leaderna looga dhiga? Haddii la dhex dhigi lahaa waan ku kala tegi lahan, Kikuyu iyo Kalenjin mid un baa qaadan lahaa. Meeshan ninkan xisbi buu maaragtay xibin ka noqday, xisbigii buu maaragtay xisbi kale ku darsamaaye iyo afyeen uu ahaa. Xisbigu wuxuu kula gorgortamay intanan keeni intan iyo ogolo. Ilaahay wuu nagu guuleeyey, majority leader helna. Bas Soomaali waa taqaantaa hadda marka wixii laga hadla galay, ninba nin buu fiirsaday, ishaa la iska bixiyey. Ku meel taagan oo hadlaaya oo microphone haysatay la arka, kii kale wuu iska jircunsan yahay, halkaasuu ka xanaaqsan yahay. Wuxuu ninka kale ku qabtan haddii lasoo fariisiin waxay iskala sheegan karaanna malaha. Ninka hadda governorka Garis iyo Aadan Barre waad garan siday isku hayaan markii doorashada la galay ilaa ay labadooda soo guulaysteen. Maxaa dhex maray? Microphoneka adig kuma hadli karta, adig kuma hadli karta. Waa la wala qirtay. Cusmaana sheegay inuu Suleymaan baa ogol oo nin Soomaali oo maaragtay gobol kasoo jeeda, anigaa ogol inuu ninkan ninka ugu jaga weyn u yahay. Ma siin karnaa qofkas xibintiisa? Horta meesha horta aan ka bilowno. Gobolka markuu kala maqan yahay, nin baa daai baan hadal ku sheegay, nin batiisaa meesha ku haysata.
Marka
Marka hadalka wuxuu usoo bixi laayahay, Ingiriiska waxaa la yidhaha sound aa jirtaa iyo waxaa la yidhahdaa noise. Markaan qayno waxbaa buuq waaye, ani waxba kama maqli karin. Haddii la war meesha maxaa ka dhacaya, meeshaad soo marta, dad buuqayaan soo maraan dhihi, laakiin gaw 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 wax haddaan soo mara waxaa shaqara ka yeeraysa. Marka gobolka horta dhibkiisa intaas waa isku xiran la-aan, madaxdii oo isku xirneen ay halkana gaarsiisay. Haddana waa lagu sii socdaa. Shalay bay saas ahayd, maantay kasii daranta.
Hagaag, gobolka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda dhammaan way wada jiri doonaan. BBI da beri way dhici, waana Taariikhda waqtiga dhaafay ay noqon doontaa.
Aad iyo aad. Waan hilmaamay.
Arrintan gobolka Soomaalida ama gobolka Waqooyi Bari ay haysato clan politics waxa loo yaqaano, siyaasadda ku salaysan dhanka qabyaalada, soo lama dhihi kara waa wax ragaadinaya, mawaaqif la-aanta keenaya?
Aad iyo
Waa arrintaasi daawadeedana sidii loo heli lahaa madaxda iyo dadkaba ma hayaan. Saacadaha.
Horta waa runta, aad bay u ragaadinaysaa sheegi lahaa qabiilka aad u rafaadinaya Soomaalida. Qabiilka in laisku aqoonsado un waayo, diinteena noo sheegtay, laakiin waxaad u malaysaa diin baan ka dhiganayba inaan diinta Islaamka daba marna hadda joognaa qabiil daraadiis. Ninka xoolaha ummadda dhacaya waxaa loo leeyahay, waxaa loo dhihi laayahay waryaa war xoolihii baa dhacday in waa un qabiil shantayna haysana walaa naga noolee waay. So waxaad garata ma? Marka waxay u baahan tahay allabari badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay walatashi badan bay u baahan tahay in shayga qabiilka la dhac iyo sidaan u doorno madaxdayn inaan ka wada hadalno, inaan bilowno waay idaacadaha, waa inaan ka bilowno, inaan foraamyaal furno waaye, inaan yarayna influenceka uu qabiilka kuleeyahay dhismada la dhisaayo madaxda gobolka.
Cusmaan, clan politics gobolka Waqooyi Bari markaad eegto, arrinta BBI da iyo weliba mustaqbalka kale.
Hadda horta markaa aragtid wixii sidii haddayaan sheegay, dhibka naga haysto dhanka siyaasadda Soomaalida waxay ooga muuqan ladahay oo siyaasaddana loo isticmaalo numberkoodana kor ugu soconin. Waxaa kamid ah waxa anagaan isticmaalno negotiation democracy, oo duqeydeyna aan aniga dhibka saaraya oo qaladka dhan iska leh. Hadda waan la soconaa duqeyda badi inta hadda ay lacag sii cunayaan oo kuwa qaar ay ku jiraan payrollka oo mishaar laga wada siiyo countiga, oo hadhow dambena qofka eekay rabaan ay kusoo celin doonaan. Duqeyda anakoo eedeynayno haddana dhibka weyn waxaa kasii haystaa dadka aqoon-yahansha e iyo dadka dhalinyarada ah, because duqeyda haddii ay noqdaan dad dadka soo saarayo oo dadkii madax noo noqon lahaa, aan haddana aragno dhibkan ku jirno iyo sidaan u soconno. Annaga dhalinyaro markaan nahay dhinac ma oga istaagi karnaa? Fikradeenna ma la imaani karnaa oo siyaasi aan dhihi karno hadhow markuu meesha tago interestka bulshadu horumarinaya, interestkiisu gadaal marinaya, ma heli karnaa? Cidadaas dhana waxay nooga imaanaysaa duqeyda. Duqeyda intay ay Soomaalida siyaasadeeda ka dhex baxaan oo siyaasadda markay imaato qof walbo Qofku arko waxgar intuu wax garad yahay, uu bulshadana wax u qabani karo, lasoo doorto oo bulshadana sidaasay ku hesho waxay uga baahan tahay. Qaladka dhanna waxaan dhihi karaa waa iskale duqeyda.
Waktiga waxaad moodaa in si uu noola dagaalsan yahay arrinta vetting ID-ga. Haddawi aan soo hadal qaaday ayaan rabaa inaan ku hormaro Xanshi. Haddii adiga aan kugu bilaabo arrintan Soomaalida dhibka lagu hayo dhanka hadday noqoto kabaanaha in la helo, odayaasha ama dadka jiifafka lacaga iyo waxay dhalinyarta ay weydiistaan, dhanka basaboorka marka la imaadana vetting aan loo baahnayn in Soomaalida la mariyo, siyaabooyin kala gedisan ay madaxda uga hadleen, xilliyada xajka la aadaya dadka basaboorka u baahan in loo fudeeyo, xildhibaanadu way ka hadlaan. Isla su-aasha hadda aan ka hadlayn oo kale ay hoos imaanay, wax laga qabtayna ma lahan, wax laga hoos qaadayna ma lahan. Marka waxyaabahaad is leedahay waa muhiim in la sameeyo, adigoo waktigana noo iisoo koobaya.
Mahadsanid Suleiman. Waxaan u malaynay horta arrintan vetting waa arrin aada usoo laalaabatay, waa arrin rafaadisay dadka ku nool Waqooyi Bari. Laakiin waxaad u malaysaa waddanka Kenya in faraha indhaha iga gelin un lagu wada shaqaystaa waddankan. Aan saa u fahmay, cabaar baan maaragtay waddanka joogay, siyaasadiisa ku jiray from 2013 up to now, ma garanaysaa? Soomaalida inay isa soo bixisa oo indhaha faraha iga gelin ay dhahdo waa Kenya. Haddii kale wax magac iyo wax maamuusa noo yeelaya waddankan malaha. Midda kale oo anagana dhaliil noo ah horta, midda ugu daran vetting waxaa waaye, vetting nin Kenyatta Hospital ku dhashay yaa la vet gareen, Kenyatta National Hospital ku dhashay uwaad, nin Wajeer Referral Hospital, Garissa Referral Hospital ku dhashay, Mandera Referral ayaa la vet gareen. Baasaboorkii Kenyaanka kale nin la fiirinayo, Cusmaan haddaa ka dhawaaji maaragtay, sida nin ay saaxiib ahaayeen maaragtay oo isku class ay ahaayeen, lagaa bootiyey si magaciisa oo yara qaldamo oo maaragtay Kenyaan kale u ekaaday. Meeshan baasboorka inay Soomaali keli la vet gareeyo waa xad dhaaf. Laakiin Soomaalidana mid baana la jirta, nin baa nin kibandho ugoon, dhib ma laha, waa isqaadi karnaa, ehel baan nahay, waddanku waa lagu soo kala horreeyey. Inaad meeshan kusii dhasho sii weyn ma jira, ma garanaysaa? Dadkaana yaro jiilkaana yarmuushii raggii hore waad iska garanaysaa, meelo kale unbaa un waddan Kenyan waa saa, qaarna Southern Sudan ay ka imaadeen, qaarna Uganda ay ka imaadeen. Waddanka ninkaas Maalin buu kusoo guuray.
Congo Forest laga wada imaaday.
Dhib maaha, waan isqaadi karnaa. Laakiin Soomaalidana nin baa kibaandhahaada siini, magacii magacaada ku goosani, waraaq dhalmasho ku hagaajin, duqi xajka waa aadi, markuu dhaa wuu dhintaa li duqi maxay xajka u socda. Soomaalidana taa inaan iska aayarna oo ninka kibaandho kuu goy nin ehel waaye, aad kibaandhihiisa iyo dhalashadiisa wixiisa intaa isku aadisata aad maarata meesha Waa muhiim.
Dilka laga daayay. Ayo Cusmaan.
Arrinta horta aan dhihi karo vettingka ana had aan dhihi karo Soomaalida u keentay, midda ugu horatay, anaga dhan Soomaaliya aan kasoo jeednaa. Waxaa la dhihi karaa Soomaalidan Soomaali kale taa kusoo dhex dhuumanayaan, laakiin anagaa qalada keenno. Laba qalad anaan dhihi karaa ay dadka keenayaan vettingka dhibka ugu keenayan waxaa midda ugu hore, Soomaalida waxay qabtaa cudur la dhaho dulqaad la-aan. Ana waxaan arkay dad fara badan oo dhahayaan, haddaan arki lahaa meelaan lacag siiyo oo danteyda ii gudo oo Soomaaliya, waan siin lahaa. Corruptionka la sheegayo dadku niyadda ooga dhex jiro, muslimiinaan nahay, Soomaali nahay, waa Soomaalida. Vettingka muxuu meesha u imaaday? Intii dadkan la kala saaro, kii lacag leh loo horumariyo, kan kalena gadaal loo maro bis. Dadkan vettingka maxay meesha ugu haystaan? Intay lacag ku helaan. Midaas waa markii kibaandhada la goosanayo oo dhibkan ayaga isku keenayan, because dadki lacag ay bareen. Midka basaboorkane, basaboorka waa inta hadda documentationka BBI lagu daro oo basaboorka lagu celiyo Gaarisa oo Gaarisana lagu gooyo, because dadka hadda meeshan Gaarisa dhib ku haysto, asagoo qofka Nairobi kala garanaynin, Gaarisa kala garanaynin, uu kabtan imaanaya, muxuu dooranaa passport, passportkii meela taqaana ma lahan. Corruptionka ay kasii wadaan weli intuu ku bixina, wuxuu rabaa intuu Gaarisa ku noqdo berigo u laabto. Waxaan dhihi lahaa basaboorkana siyaasiyiinta intay ku daraan hadda waxaa loo ololeynaya BBI da oo Gaarisa laga furo. Midda kaletana Soomaalida iska saaraan dulqaad la-aanta, corruptionkana iska joojiyaan si vettingka meesha looga bixiyo.
Gabagabadii, Cusmaan, reer Gaarisa ayaa tahay, dhalinyaro Gaarisa oo beri leh waxay dhacda ha dhacda, tear gas waa cunaynaa, xabsiga hala la geeyo, iyo weliba dowladdii oo dhaaranayso sida codkii Cabdilqani aan ku bilaabay, governor ku-xigeenka, governorhan saas oo kale hore ay u dhaartay. Dhalinyarta county Gaarisa marka maxaad leedahay dadka taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda BBI da beri Gaarisa ku qabsoomayso?
Ani horta fikradaan dhiibi lahay waxaa aniga naftayda dhalinyaraan ahay. Dadka BBI da intay iska dhaadhiciyaan ay ogaadaan siyaasiyiinta dhan way ogol yihiin, laakiin fikradahooda kala duwan. Intay midda ogaadaan. Midda labaad waa intay ogaadaan BBI dan intay tahay function ka socoto waddanka dhan oo Gaarisa bis loo keenin. Ay ogaadaan Gaarisa markay imaado intay marti u tahay, ay soo dhaweeyaan.
Because qof marka aad wax ka rabtid waa intaad soo dhaweysid, aana aad tusisid niyadii fiicneed, intay soo dhaweeyaan oo ay ka qayb qaataan, ayna dhegeystaan fikradahana, haddii la weydiiyo ayna ka dhiibtaan, aan dhihi lahaa ay soo dhaweeyaan.
Xaashi, gabagabada iyo dardaaranka iyo dhalinyarada Gaarisa beri, kuwa kasoo horjeeda, kuwa ay ogol yihiin, kuwa loo dhaartay, haye.
Horta dhalinyarada reer Gaaris waxaan u sheegi rabaa, yaan la cabsigelinin. Wadankan waa wadan maaragtay sharci iyo nidaam leh, wadan lugaha dhulka laiskugu dhufan karo oo waa lagu xir las dhihi kara maaha. Marka jeelka aada ogaa walbaharina inta guryaha laga soo qaada. Tan kale, annaga rabshad ma rabna. Nin ba hadday dhegeystaan wuxuu dhahay maaragtay annaga hadda waxba aanan helayn, waxba yaan isku dhimin. Annaga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, aniga ninkan Cusmaan waa dhalinyara, aniga dhalinyaro baan ahay. 75% deegaanka wadanka Kenya waa dhalinyara, laakiin mar kasta maaragtay dadka duqeyda ee dadka naga daaweyn ayaan si xun noo isticmaalaan. Raggaas ay maaragtay waqtigayni iyo juhdigayni aan gelinaa, haddana hadhow damba si maaragtay nidaam darri ah, si nidaam aan ahayn maaragtay noo kala tagsiiyaan, ma garanaysaa, guruna isku gandhibaan. Dhalinyarada reer Gaaris waxaan dhihi lahaa BBI wax weyn oo ka jira malaha berri. Guryihiina iskaga keedsada, eheladiina qoraxda ka ilaaliya. Wax weyn oo meeshaas maaragtay la wado oo hadda noo muuqdo ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa reer Gaaris nabad iska ahaada, dhalinyaradooda nabad ahaada, Allah idin nabadgeliya, guryihiina ku ekeysta, shaqadiina aada, yaana lalugoynin dhib falal maaragtay ina ku jirin, yaana la gelinin, heblow heblow raadi yaan la dhihin, duurkiina gala. Bismillahi raxmaan raxiim, irsaaqad fiican Allah idin sahla, maaragta tawakaltu.
Aad baan idinkaga mahadnaqaya waqtigiina qiimaha badan galabka inaad fursad noo siisaan si barnaamijka nagala qayb qaadataan bulshada iyo waxaaba goolka u muhiimsan bari ee aad jeclaan lahedeen BBI da ama goolka muhiim u ah in lagu soo kordhiyo. Barnaamijka waxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigu waa Suleymaan Sir Jimcaale Sulaymaan Bukhaari. Waa xubinta bartay toddobaadka intaa ku eg. Waxay isu diyaaritaan qaybta labaad ee dhacdooyinka toddobaadka, 1 saac iyo qadar 30 daqiiqa inoo bilaabmi doono. Warka ayaa ka horeyn doona, Aadan Ibraahim ayaa nala socodsiin doona. Kahor waxaan idin leeyahay bye bye.